Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheenii cilmi kororsiga ahay. Waxaan soo gaarnay sideedii su-aalood usbuucaan soo gelinaynay oo ah musaabaqadii guud aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Su-aasha 17aad, waxaad sheegtaa imise dekedood ayaa Soomaaliya ku taalay burburkii dowladda ka hor. Macnaha hadda ku taala maahin, waxaa jira dekado hadda gadaal laga sameeyey oo dekado ahayn. Sidaas daraaddeed waxaa sheegtaa imise dekedood ayaa Soomaaliya ku taalay burburkii dowladdii Soomaaliya ka hor 1991-kii. Su-aasha 18aad, waxaa sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee ugu horreysay ee hal mar soo wada degta. Waxaynu ku guda jirnaa cilmi kororsigeennii. Waa su-aasha 19aad, waxaa sheegtaa nebi nebiyaasha ka mid calayhi salaam oo hal boqortooya diintiisii qaadatay iyo xayawaankii fariinta loogu dhiibay magaciisii muxuu ahay? Su-aasha 20aad, waxaa sheegtaa geela midkiisa yar ee ninka ah iyo midkiisii dhediga ah maxaa loo yaqaanaa? Geela midkiisa yar ee ninka ah maxaa loo yaqaanaa? Midkiisii dhediga ama dumarka ahna maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha 21aad, waxaa sheegtaa qofka muslimka imise salaadood ayaad ku waajibtay maalin iyo habeenkii iyo imise ragcadood ayay ka kooban tahay salaadaas. Waxaa sheegtaa qofka muslimka imise salaadood ayaa ku waajibtay maalinkii iyo habeenkii iyo imise ragcadood ayay salaadahaas ay ka kooban yihiin. Su-aasha 22aad, waxaa sheegtaa nebi nebiyaasha ka mid calayhi salaam oo la kulmay ama soo gaaray Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha 23aad, waxaa sheegtaa warshadda kalluunka soo saarta magaaladee ayay kaga taalaa waddanka Soomaaliya? Warshadda kalluunka soo saarta magaaladee ayay kaga taalaa waddanka Soomaaliya? Su-aasha 24aad, waxaa sheegtaa magaalada ay badda iyo webiga isaga darsamaan ee waddanka Soomaaliya. Soomaaliya saan soo sheegnayba laba webi baa ku yaala su-aalaheenii hore. Marka badda iyo webiga meel ay iska galaan ayaa jira oo ku taala, haddaan si kale u dhigaba, koonfurta Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed badda iyo webiga meeshay iskaga darsamaan magaaladaas magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Dhammaad waay su-aalaheennii aan kasoo bilaabnay 17 ilaa 24. La soco usbuuca soo socda insha Allah, usbuuca ugu dambeeya Ramadaan ah, 25 ilaa 32 ah. Kadibna waxaan soo gudbin doonaa dadkeenii hadiyadihii aan ugu talagalnay Summit i Training Center ay ugu talagashay aan usoo gudbin doonaa insha Araxmaan. Ilaa hadda waxaan rajaynayaa hal qof baa ku guuleystay. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan iyo subscribe-ka aad samaysaba. Intaan hawada ku kulmayna waxaan idinkaga tegay anoo Cabdildiif Aadan ah. Amaana Allah.